Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha khayrka jecel meelaad joogtaanba, waxaan maanta rabaa inaan idin xasuusiyo khisaalu ahli liimaan, dadka ahlu iimaanka ah calaamadaha lagu garto iyo sifaadkooda iyo tilmaantooda qayb ka mid ah. Su-aal baan idin weydiinayaa: markaad wax gadanaysid ama aad mucaamalo samaynaysid, wax dhaqan ah ee ballan lagu qaado, lagu yidhaahdo damaanad lagu qaado, lagu yidhaahdo waxaan haddaad gadato ama aad samayso waxaad damaanad iyo u leedahay ballan in aad helaysid waxaas iyo waxaas, haddii lagu yidhaahdo, waxaad aad u fiirisaa dhowr arrimood. Horta kow, waxaan fiirinaa damaanada qofka noo qaadaya inuu sifaad leeyahay ay ka mid tahay: kow, inuu yahay mid run sheega. Yaa ballanta qaadaya? Qof run sheega, waa rumaysanaynaa markaas. Labo, inuu yahay qof ballanta oofiya oo aan lagu aqoonin ballanka bax. Saddex, inuu yahay qof awooda wuxuu ballan qaadayo ama ku tiirsan qolo ama kambani awooda inuu waxaas fuliyo. Afar, in waxa lagu damaano qaadayo uu yahay wax muhiim leh oo muhiim ah oo faa'iide leh oo adiga wakhtiga aad gelinaysid iyo lacagta kaaga baxaysa iyo qiimaha ay kugu kallifayso ka badan kuu soo celinaya. Ka warran qofka damaanada qaadaya hadduu yahay Nebi Maxamed sala allah alay salam? Ka warran waxa lagu damaano qaadayo hadduu yahay janno carduha asamaawaatu waalardu, su Alla sheegay ballaceedu uu la egyahay samooyinka oo dhan oo laysku daray iyo dhulka oo dhan oo laysku daray? Ka waran midka ka dambeeya ee wixii oofinaya ee uu ku tiirsan yahay Nebi Maxamed hadduu yahay Allah tabaaraka wa tacaala? Damaanadaas bal dhegayso. Waxaa nabiga ka sugan sala allah alay wasalam xadiid Imaamu Xaakim uu wariyey kitaabkiisa Mustadriga ah oo laga wariyey can Cubaadata bni Saamitin in uu leeyahay nebigu wuxuu sala allah alay wasalam: lix shay haddaad ii damaano qaadaan, lix baan idiin damaano qaadaya. Adminuu lii sittan min anfusikum admanuu lakum aljanna. Lix naftiinna iiga ballanqaada, jannaan idiin ballanqaadaya. Lixdan arrimood haddaad fuliso oo ballantaa aad ka soo baxdid, waxaad ballan u leedahay, guarantee weeye, waa khasab inaad damaanada heshid, inaad jannada geshid. Fiiri, waa lix camal oo fudfudud oo aad u sahlan oo aan samayn karno oo albaabadii khayrka ah oo jannada aan ku gelayno. Bal dhegeysa lixdan. Wuxuu nabigu lehy sala allah alay wasalam: midda ugu horreysa ood samaynaysaan, usduquu idaa xadastum, markaad sheekaynaysaan run sheega. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaanna oofiya. Wa adduu ida tumintum, marka laydin aaminana ammaanadii guta oo oofiya. Waxfaduu furuujakum, cawradiinna iyo farjigiinna, xubinkiinna taranka ah xaaraan ka ilaaliya oo xifdiya. Waguduu absaarakum, indhihiinna xaaraanta ka laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana dhibka iyo sharta iyo dhibaataynta dadka iyo makhluuqaadka ka ilaaliya oo ka xifdiya, ayuu leeyahay. Lixdan shay fiiri, waxaad ku helaysaa janno Alla uu ballan qaaday maalin dadka dhan ay taagan yihiin meel bannaan ah oo kulayl ah oo ciriiri ah oo la gubtay. Ayuu Alla wuxuu leeyahay: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Waxaa jannadii loo soo dhoweeyey kuwa Alla ka baqi jiray iyadoo oo u dhow oon ka fogeyn. Waxaa la leeyahay: haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Waa middii loo ballan qaaday mid kaste oo toobadkeen badan oo xifdin badan oo Alle ilaaliyey, u laabad badnaa xuduudda Allena ilaaliyey. Man khashiya araxmaana bilghayb, waa mid Allah raxmaankaa ka baqay asagoo ka maqan. Wa jaa'a biqalbi muniib, oo la yimid qalbi toobadkeen badan, qalbigiisaa laabid badan oo Alla u laabta oo ku xiran. Alla wuxuu le: udkhuluuha bisalaam, nabadgelye ku gala. Dalika yowma alkhuluud, waa maalintii aad ku waari lahaydeen jannada. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay leeyihiin wixii ay rabaan jannada dhexdeeda. Waladaynaa masiid, agteennana Ziyaada ugu sugnaatay. Ziyaadada dheeraadka u sugnaatay waa inay arkaan wejiga Allaha Raxmaanka ah. Lixda sifa midda ugu horreysa waxaa weeye, marka aad sheekaynaysid ama aad wax sheegaysid, run sheeg. Wuxuu nabigu sala Allahu alay wasalam, xadiid saxiix ah, nabigu wuxuu leeyahay: "Calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna." Runta ku dadaala, runtu waxay dadka ku hanuunisaa biriga, birigu waa wanaagga, wanaagguna wuxuu dadka ku hanuuniyaa jannada. Qofkii ku dadaala run sheega oo calaamad ka dhigta oo beenta iska ilaaliya, Alle agtiisa waxaa loo qoraa inuu yahay sidiiqa, runlow baa loo qoraa. Marka beenta carabkaa ka ilaali. Ballanta oofi. Markaad ballan qaado, ballantaas ha ka bixin. Ballantu ha noqoto ballan aad u qaaday waalidka, ha noqoto ballan aad u qaaday carruurtaada, ha noqoto ballan aad u qaaday xaaskaaga, ha noqoto ballan aad u qaaday qof aad guursanayso, ha noqoto ballan aad u qaaday Alle, ha noqoto ballan aad u qaaday qof aad la mucaamaloonayso. Ballanta aad qaaday oofi. Khaasatan inagu waxaan aad u dayacnaa ballamaha wakhtiga ah. Aan oofinna ballanta aan qaadnay. Ammaanada gudo. Haddaad wax ammaano ah gacantaada ku hayso oo qof kuu dhiibto, ama ha noqoto ammaanadaasi maal lagugu aaminay, ama ha noqoto sheeko iyo war lagu sheegay ha noqoto, ama ha noqoto wax kale, ammaanada lagu dhiibay gudo. Farjigaaga xifdi, cawradaada ilaali. Waxaad ka ilaalisaa zino, waxaad ka ilaalisaa qaawanaan, waxaad ka ilaalisaa xumaan, waxaad ka ilaalisaa xataa wey aan sharci ahayn in aad shahwada aduu iskaga keentid oo gacantaada aad shahwada iskaga keentid ama aad naftaada ku ciyaartid. Indhahaaga laab, xumaanta ka ilaali markaad jidka marayso, markaad TV-ga daawanayso, markaad internetka ku jirto, markaad Facebookyada ku jirtid, xaaraanta indhahaaga ka ilaali. Maxay keenaysaa haddaa indhahaaga xaaraanta ka ilaalisid? Qalbigaaga waxaa degaya macaanka iimaanka, wejigaaguna wuu nuurayaa, wuu iftiimayaa, waxaadna noqonaysaa insaan tayib ah ayaad noqonaysaa. Gacantaada reeb, gacantaada waxaad ka ilaalisaa dadka dhibkooda iyo ku-xadgudubkooda iyo dharbaaxadooda iyo maalkooda inaad qaadid iyo inaad dishid, iyo gacantaada ka ilaali inaad dadka ku xadgudubtid. Waad garanaysaan, ninbaa wuxuu jannada ku galay oo nebigu uu sheegay sala Allah alay wasalam, geed waddo ku yaalay oo dadka dhibayay oo uu gooyey si ay dadku uga nabad galaan. Markuu geedkii gooyey, Allah wuxuu ku abaalmariyey inuu jannada geliyo. Lixdan shay haddaad damaano qaadid oo aad samaysid oo naftaada lagaa helo, ballanta nebigu kuu qaaday sala Allahu calayhi wasalam waa jannada weeye. U fiirsada, lixda shay waa maxay? Markaan sheekaynayna aan run sheegno, markii aan ballan qaadna aan ballantii oofinno, marka layna aamina ammaanadii aan gudanno, farjigeenna cawradeena aan ilaalinno, indheheenna xumaanta aan ka laabno, gacanteennana dadka dhibkooda aan ka ilaalino. Jazaakum Allahu khayran. Haddii uu noo ballanqaadi lahaa kambeni ballanqaad, waan isku dadaali lahayn, maadaama oon rumaysannahay. Hadduu Nebi Maxamed noo ballanqaaday, ka warrama oo ballantuna ay tahay inaan jannada ku gallo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu jirkeenna iyo xubnaheenna noo ilaaliyo iyo carabkeenna uu naga dhiga dad wan wanaagsan oo qiimo badan oo iimaanku qalbigooda degay, hadhowna uu jannada Ilaahay nagu abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.